Laakiin wakhtiga kuu soo haray keliya, wixii dhammaayo lagu abuuray adiga, cibaadada Ilahay kuu abuuray subxaana wa tacaala, wixii dhammaayo adiga laguu abuuray oo berri lagu weydiinayo, awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati assalaa, nabig alay salatu slam. Waxa ugu horrey xisaabta u horrey rasuulku soo istaajinaya salaadda lagu xisaabinaya bacda tawxiid. Haddaad dhimato cawad, geel maad lahayd, lo miyaad lahayd, ari maad lahayd, maaragtay qabiilaan dheer, qabiil dhaaldheer ka dhalatay, yacni baawar ma haysatay, wax ku weydiinaa ma jiro. Caawa haddaa Ilaahay god lagu jabiyo, waxaa lagu weydiinaa salaadaadii, soonkaadii, zakadaadii, xajkaadii, muxaramaadkiisaa uga dheeraatay, nebiga ma raacday alayh isalaatu wassalaam. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii rususha loo soo diray waa weydiinaynaa, rusushiina waa la weydiinaya. Waxaa la weydiinaa kuwa loo soo diray rususha, maxaa la leeyahay? Maada ajabtum almursaliin, rusushii maxaad ka ajiibteen, rusushii Ilaahay maxaad ka raacdeen? Su-aashaasaa lagu weydiinaya caawa haddaad dhimato. Rabbi jalla wacalaa taasuu ku weydiinaya. Lagu weydiinaya yaa ka dhalatay, lagu weydiinaya intee hanti lahayd, xaggee ku noolay, meeqa gurigaa kuu dhisnayd, meeqa baaburaa lahayd, waxaas lagu weydiin maayo. Marka wixii lagu weydiinaya asaaska ahaa oo qofka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, cilmigii lagu barinaya inuu dayaco waa musiibo weyn waaye, musiibo weyn waaye. Dadku geelay usoo karaysan jireen, waa usoo safri jireen. Yaa rasuula Allah, callimnii mima yudkhiluni aljanna wa yubcidunii can innaar. Nin baa soo raadinay, xajku ugu tegey, faras wuxuu soo raacay awr. Yaa rasuula Allah, waxaa i bartaa wax naarta iga fogeynaya, jannada i gelinayo. Intaasaa safar loo soo gelaya, qofkiina isagoo gurigiisa agtiisa kitaabka loo akhriyo dhegaysanaya. Marka raacitaanka nebiga alayh salatu wasalaam waxaa asalo inaad barato cilmiga sharciga, inaad baratid waaye, nusuusta inaad ka fakerto oo tadabburto macnaheeda oo aad fahamto, iyadana waxay keenaysaa nabiga inaad raacda alayh salaatu wasalaam. Haddaadan nusuusta ku tadabburin oo macnaheeda aadan bar, cilmiguna ka dhalanaya. Had qofka cilmiga hadduu barto, ilaa qur-aanka tafsiirka la akrinaya waa tadabbur, tafsiirkii qur-aankii ayaddii baa lagu tadabbur, ayaddaa la gedgedinaya, axkaamtii laga soo saaraya, xalaashii xaaraanta laga soo saaraya, waxa Ilaahay aayaddan ugu dan leeyahay dadka loo caddaynaya. Marka taasna waxay keenaysaa qofka inuu raaca nabiga alayh isalaatu wasalaam. Dadka wanaagsan inaad la saaxiibto ayana waa keenaysaa. Dadka saalixiinta inaad la saaxiibto waxay kuu keenaysaa nabiga inaad raacda alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeele ninka nebiga raacsan alayh isalaatu wasalaam haddaad la saaxiibto, adna wuxuu ku raacinaya nebiga alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu maaragtay wuxuu nabiga yidhi alayh salatu xadiis saxiixa: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Yacni mathalu jaliisi saalix wasuu ka xaamil miski wanaafiqi lkiir. Nebiga wuxuu yihi ninka wanaagsan oo lala fadhiisto iyo ninka xunoo lala saaxiibo wuxuu la mid yahay ninka udgoonka gadaayo iyo ninka buufinka baalkan biraha marka maarata midyaha la tumayo baalka la buufiyo oo kale ninka buufinayo uu la mid yahay. Marka wuxuu yidhi faxaamilu lmiski, ninkan maarata udgoonka iyo catarka iyo gadaayo, wuxuu yidhi ima an yuxdiyaka, inuu maaragtay ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan, inaad udgoon ka hesho, udgoon wanaagsan inaad ka heshid. Ninka kiirka afuufayo wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam ima an yuxriqa hiyaabak, inuu marada kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan khabiis, ama ur xun inuu kaa soo gaaro. Waxba ka faa'idi maysi marba, waxaa khasaaray. Ninka xunna waa saas oo kale, ninka xunna waa sidaas oo kaleeto. Haddaad la saaxiibto nin xun, salaaddii ku dhaafinaya, wax xun oo aadan aqooninuu ku baraya, meel xun oo aadan weligaa tegi jirinuu ku geynaya, dad xunuu ku baraya, waa ku halaaga adigoo. Haddaad safka hore salaadda ku tukan jirta, nin xun aad la saaxiibtay, waa ku kaxaynaya, wuxuu kaa tuuraa jaruu kaa tuuraya. Laakiin haddaad qof khayr, ahlu khayr la saaxiibto iyo dadka ahlu cilmiga ah, war soo bax, salaaddii alla addam waa la gaaray, muxaadara xaga ka jirta kaalaan soo dhegaysanay, khayra xaga ka jirta, soo bax, war niga qur-aanka aan dugsiga dhiganay, bal qur-aanka aan akhrisanayna keen, cajalkaanan ku wadaa maaragta muxaadara shee ka hadlaya, waxaas ka hadlaya, bal dhegayso. Khayr ka wayn mayse weligaa, wax un wanaagaad ka helaysaa qofkaas saalixa. Marka yani waa in adeerkay keliya hawla saaxiibin. Qofka hadduu walaalka ayuhu faasid yahay, iska dhaaf, aakharo waxba kuu tari maayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Nasab ma jira aakharo, qof walba camalkiisa waay, camalkiisaa nasab u ah, camalkiisa u ah. Marka arrintaa insha Allahu tacaala mawduuca insha Allah intaas waktiga aad buu karkaba igu ahaa, yani qayb yaraan rab inaan ku daro, laakiin waktiga waa aad buu Cariiri u yahay. Marka insha Allahu tacala intaasaan muxaadaradii kusoo xiraya. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli ahaadana waa idinku dheeri, iga raalli ahaada. Jazakum Allah khayr.